Nin culimo ah oo culummada Soomaaliya uun lagu tiriyo ayaanu mar wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay, uu igu yidhi, waxaan hubaa buu yidhi dhowr iyo toban milyan xajka inaad ka dhacday. Waxaa dhici jirtay fiisooyinka bicsadoo suuqa lagu iibsan jiray 2 sano oo aan joognay hal xabo inaan la iibin. Kuwa meelaha noocda ku hayo waxaan leeyahay ataxadaakum caawa carishkeena hal xabo oo la iibsaday. Haddii kalena ninaan waxba la socon baa tahoo gacantaada wax lagu cunay. Waan hubaa iyadana wax laguma cunin, anay igu taalaan ku yidhi, qofna wax kuma cunin. Yacni waxaasaa dhacaya iyadoo adeegii xujayda runtii lagu jiro, sida shaqada lagu hayo Rabbigay uu og yahay. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dad baa soo mas-uuliyadooda soo qaaday. Qaar badan baa nagula diriray oo nagu caynaya, haddana uma jawaabno oo waanu iska socna. Maalin dhoweyd nin culimo ah oo culummada Soomaaliya uun lagu tiriyo ayaanu mar wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay, uu igu yidhi, waxaan hubaa buu yidhi dhowr iyo toban milyan xajka inaad ka dhacday. Waan hubaa buu igu yidhi. War saas ma jirto baan idhi. Markaasuu igu yidhi, haddii kalena ninaan waxba la socon baa tahoo gacantaada wax lagu cunay. Waan hubaa iyadana wax laguma cunin, anay igu taalaan ku yidhi, qofna wax kuma cunin. Yacni waxaasaa dhacaya iyadoo adeegii xujayda runtii lagu jiro, sida shaqada lagu hayo Rabbigay uu og yahay, baa haddana wax badan oo dhiba lala kulmaya. Runtii ragga intaa u dhabar adeega ee shaqadaa qabtay Ilaahay baan horta ugu mahadinaynaa, isagaa nagu imtixaamay. Imtixaanka waxaa ka mid a, ma og tahay, intaad shaqo hayso haddana intaas inaad la kulanto ayaa ka mid a. Runtii Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa 2 sano un baan joognay oo xajkan wax ka maamulnay, sanad ma dhammaanin oo hadda un baan joognaa oo shaqadiisa ku jirnaa. Shirkadihiina waa joogtaanoo ma u malaynayo hal shirkadoona dhihi karto hal sinti oo laalushaa layga qaatay inay jirto. Maanta guddoomiyihiina waa joogaa, shirkadaha qaar ka mid ana waa joogaane. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa dhici jirtay fiisooyinka bicsadoo suuqa lagu iibsan jiray 2 sano oo aan joognay hal xabo inaan la iibin. Kuwa meelaha noocda ku hayo waxaan leeyahay ataxadaakum caawa carishkeena hal xabo oo la iibsaday ma jirto. Intaas waxaan ku dadaalaynay wixii tabara. Horta taas Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Kadib runtii ani waxaan aada ugu mahad celinayaa, laa yashkur illaaha man lam yashkur innaas, Doctor Khadar iyo bicadiisa dhammaan anoon kala reebin waan u mahad celinayaa sida ikhlaaska ah, mas-uuliyadda leh oo runtii ay uga shaqeeyeen shaqadan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye Cali Faarax iyo shirkadaha oo iyagana runtii lowla Allahu huma iyaga in runtii wax badan ay si noqon lahaayeen. Iyagana runtii tacaawunka iyo isfahanka iyaga iyo bicada ay isfahmeen waan uga mahad celinayaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaa. Bicadii iyo xamladihii oo wada jira oo isfahansan oo shaqadii si dhaba isula hayo ayaa lagu gaaray inta yar oo hadda aan u jeedno. Haddii laga sii badiyana guushu way kasii badanaysaa. Marmar ra-isul wasaaraha markuu yidhaahdo bani aadan aan noqono ama aan ma ogi kelimaad u dhow dhow, aad baa loogu buuqaaho, qaar baa ka buuqbuuqo, waad aragteen. Laakiin dhab ahaanta wuxuu ula jeedaa dadka nala mida oo kale aan noqon, war dowladaha aan soo gaarno. Ilaahay mahadiisa waxaa ah hadda sida la sheegaya in la leeyahay Soomaalidii hoogaa waa soo kaceen, meel fiican ay soo gaareen la leeyahay. Intaas waxaan u baahannahay inaan horey uga soconno. Runtii markaan Ilaahay u mahad celina sideeda horta kadibba waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaraha oo iyaga shaqadaas inay hagaagto isku dayay, aada isugu dayay. Runtii markasta waxay nagala dardaarmaan ha la toosiyo xajka, xujayda Soomaaliyeed ha loo adeego. Waxaad ogtihiin iyadoo Jasiire la joogo musaabaqadii Qur-aanka sanadkii hore, madaxweynaha wuxuu yidhi dhowr shaqaa loo diro, mid hoogaa waa kasoo baxay, midaa u dhimane waa xajkuu yidhi. Waxaa laga rabaa buu yidhi xaj ka jaban, xaj jaban, adeegiisana uu fiican yahay. Markhaati baad ka wada ahday meel mala ah oo runtii boqolaal ay joogaan uu ka yidhi. Taas marka runtii waxay ahayd arrin aada u adag. Xajka annaga waxaan kusoo gaarnay 5000 iyo 230. Maantana meeshuu joogo waa waxyaabaha aan Ilahay ugu mahadinayn. Waxaa ka mid ah labadii sano oon joognay xajka inaan qiimo lagu darin, bixamdi Illaahi tacaala, aan waxlay ka reebnay mooyaane aan waxba lagu darin.